Xarunta gargaarka iyo howlaha bani'aadinimada ee Boqor Salmaan ayaa maalintii saddexaad magaalada Baydhabo deeq raashin ah u qaybisay 1200 oo qoys oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo iyo dad kale oo laga soo xulay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Xarunta raashinka looga qaybinayay dadka masaakiinta waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Tadaamun oo raashinka soo gaarsiisay deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana si gaara ugu mahadceliyey xarunta gargaarka iyo howlaha bani'aadinimada oo mar walba dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka barakacyaasha la garab taagan inay gaarsiiso gargaar bani'aadinimo.
Saadii barago hayta Ilaahay mahadle, maalintii saddexaad iyo hay-adda Tadaamun oo kaalmo ku helaas hay-adda Boqor Salmaan iyo maalintii saddexaad walqiibiyaasi iyo geeka qiibintii oo saddexaad iyo roogna. Marka wasiir hadhawaaw, dadka kolley guud ahaan hata laha huli dad oo agoonley eh, waayeliin eh, dad oo naas nuujinta oo haweenka oo awlaada nuujiyayan eh, iyo dad oo saasoo kale barakacyaashii dadka ka noolay eh iyo naska jaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Isaaq Macalin, oo isaguna dhankiisa goobta ka hadlay, ayaa si aada ugu mahadceliyey dadkan raashinka soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed mar walba ay ku dadaali doonto sidii garab istaag ay ugu muujin lahayd dadka ay saameeyeen isbeddelka cimilada.
Mayban kuma hadnagaane hay-adda Boqor Salmaan oo muddooyinkii dhowrkii maalmood raashinkan dareeray oo la siiyay dadka oo tabaalaysan oo reer Koonfur Galbeede oo dadkii mudnaa inay la sii haayeen iyo intii Ilaahay waafajiya heli. Inta kale may rajeeyaan insha Allah inay mar kale yoona waqtiyo kale kale meel raaisu gudoomiyaha degmada iyo hay-adda Tadaamun yoona saasaato deersii doonaan. Dhowr jeeraha ka nagadeen Boqor Salmaan, King Boqor Salmaan oo hogaamiya iyo hay-adda Tadaamun oo deeqda lahan wakiiladii may bahaayeen dadkii oo markastoo dhibaato ka dhigay deegaanada Koonfur Galbeed aan gurmadaay. Aan kuma hadnagaana inay shaqada fay lahayti oo bulshada lan haayay, aan kuma hadnagaan inay mar walba la garab surnaada dadka tabaaysan, khaasatan dadka oo baahida gaar qaba, curyaamida eh, inayo naftiyoba badanaadaan kan mahadnagaana. Saas darteed mayba rajeynaya inay qaxootiga dadka IDP iyo dadka tabar daran yoona lan gargaara. Guud ahaan wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed mayba la shaqeeyse maayarka, gudoomiyaha degmada iyo arrimaha bulshada iyo amniga iyo kula shaqeeyaan arrimahan oo gargaarka inoo daadejiyaan inay dadka hoose la siiyo gargaarka sayti iyoona wakiilnay iyoona kula shaqeeyaan sidii wanaagsan. Kama hadnagaana maamulka degmada iyo tiimka la shaqeeyo. Guud ahaan hay'adda Tadaamun marnaba siin kama hadnagaa, maysan lanaha degmooyinka kale oo baahida kale ku jira reer Koonfur Galbeed inay deersadaan insha Allah. Mayba rajeynaa inay tiim tookun lamaad inay ceelasha biyaha iyo Afgooye deeri doonaan insha Allah.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.